Ikhwaani, akhii wa ukhtii, ma rabtaa in dembigaaga la dhaafo? Dabcan jawaabtu waa haa. Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wuxuu maqlay saxaabi isaga oo salaada ku jira, atixiyaadka markuu aqrinayay ducadan soo socota aqrinaya. Wuxuu yidhi saxaabigu: Allahuma inii as'aluka yaa Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim. Aan ku celiyo: Allahuma inii as'aluka yaa Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: qad gufira lahu, qad gufira lahu. Walle ninkaa dembigiisii waa loo dhaafay, walle ninkaa dembigiisii waa loo dhaafay. Qad gufira lahu, qad gufira lahu. Haddaba ikhwaanii, rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam baa wuxuu leeyahay dembigiisii waa loo dhaafay. Allahna wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu Nebiyullaahi Moxamed ku hadlayaay waa waxyi loo sheegay. Waxaan ogahay waxa aynu u ordayneen wada jecellahay inuu yahay Ilaahay dembigeenna inuu noo dhaafo. Ku ducayso ducada, sujuuddaada ku ducayso, atixiyaadka ku ducayso, xilligii Ilaahay ku waafajiyaba ku ducayso. Allahuma inii as'aluka ya Allah alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Haddii aad u baahato inaad ducadaa xifdido, kitaabkaas Xisnulmuslim aad ka heli karto maktabadaha iyo guryahoo dhan yaalla, beyjka ee 45 bay uga qoran tahay ducadaasi. Beyjka 45, safxada ee 45, bogga 45 baad ka heli doontaa. Ma rabtaa inaad barato ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn? Waa midkaa haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ajiibayo qofka, wixii lagu weydiistana uu Allah subxaana wa tacaala ruuxa siinayo. Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku dhaartay ducadan soo socota inuu ku jiro ismullaahi alacdam. Ducadu waxa weeye, markuu maqlay nin asxaabta ka mid ahood atixiyaadka ku aqrinaya ducadan, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almannaan, yaa badiica alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka aljannataka waacuudu bika min annaar. Inii as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar. Aan ku celiyo: Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almannaan, yaa badiica alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Rasuulku markuu maqlay ducadaa nin aqrinaya, wuxuu ku yidhi: ma garanaysaan waxa uu Ilaahay ku baryay qofkan? Waxaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ay ku jirta wuxuu ku baryey ismullaahi alacdam, oo ah magaca Ilaahay ee weyn, oo ah midka haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay ajiibayo, midka haddii wax lagu weydiistana qofka uu siinayo. Ismullaahi alacdam waa la qariyey, wuu qarsoon yahay. Sida jumcada ay ugu jirto saacatul ijaabo.
Aan la garan karaynin xilligay saacadda saasi tahay ee loo qariyey baa magaca Ilaahay ee acdamka ana loo qariyey. Sida leylatulqadriga loo qariyey ee bisha ugu dhex jirtaa isagana loo qariyey. Marka magacyadan Ilaahay ee ku taxan waa midkee? Allahu aclam. Culimmada qaar sida Ibnulqayim iyo keyrkii waxay rajaxayaan inuu ku jiro Alxayu Alqayuum, labadaa magac midkood inuu yahay bay rajaxayaan, laakiin cid toos u garanaysa male. Ducadan marka haddaad aqrido waxaa garanti ah inuu ismullaahi alacdam ku jiro, haa, inuu ku jiro Allahuma innii as'aluk biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almanaan yaa badiica alsamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Intaasoo magac mid ka mida buu noqon karaa. Ducadaas atixiyaadka ku aqriso, sujuudda ku aqriso, xilligaad Ilaahay qunuudka ku aqriso, xilligii Alla ku waafajiyo ku aqriso. Wajazaakum Allahu khayr. Haddii aad u baahdo inaad xifdido ood korka ka qabato kitaabka Xisnu Muslimka ah, ducadaasi waxay uga taalaa page-ka 45, 45, 45, ee bogga 45aad ayaad ka heli doontaa. Walaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma jeceshahay inaad jannada Ilaahay gasho? Dabcan jawaabtu waa haa. Kulligeenna waan doonaynaa jannadiisa inaan gallo. Ilaahay subxaana wa tacala haynagu arsaaqo. Laakiin waxaa jira su'aal ama arrin tala uu bixiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aad samaysana jannada waad geli insha Allahu tacaala. Haya bina, ina keena marka aan jannada Ilaahay galle. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka aqriya, man qara'a duburi kulli salaah, salaad kasta markuu tukado ruuxa aqriya aayatul kursiga, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, aayaddaa ruuxa aqriya, kitaabka Qur'aanka haddaad furto Suuratulbaqara ee aayadda 255 lambarkeedu yahay weeye. Kitaabka Xusnu Muslimka ah haddii aad soo qaado waa page-ka ama bogga 50aad bay uga qoran tahay. Waa aayatul kursiga laga yaabo qof walba habeenkii markaad sii seexanee sariirta aad gasho inaad aqrido. Wax badanna lagu sheegay. Rasuulku sal alla alay slam shaydaanna uma soo dhowaado qofka aqriya uu ku yidhi. Aayaddaas haddii aad aqrido salaada markaad ka baxdo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkaas jannada Ilaahay waxaa ka xiga oo keli ah inuu dhinto. Allahu akbar. Jannada waxaa ka xiga inuu dhinto, uu geeriyoodo keli ah baa jannada ka xiga. Bimacnaa hadduu dhinto jannadu hore ka gelaya. Haddaba tani waa garanti uu bixiyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ballanteennu waxaa weeye salaad kasta markaad tukato aayatul kursiga akhri, xifdi. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa ku jira aayatul kursiga 27 sifo oo min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, 27 tilmaan oo Allah iska leeyahay ayaa ku kulansan. Sifaatulkamaal aayadday ku jiraan, sifaadkii naqsiga oo Ilaahay loo diidayna aayadda way ku jiraan. Wa acdamu aayatin fii kitaabillah, waa aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilaahay dhammaantiina, aayadda ugu weyn waa aayaddan. Marka asraar baa ku duugan, sidaas darteed buu rasuulku u yidhi sal alla alay slam, qofkii aqriya shaytaanna uma soo dhowaado. Habeen walbana la rabaa inaad aqrido, salaad walba marka ka baxdana la rabaa in la aqriyo. Insha Allah Ilaahay haynagu hadeeyo inaynu aqrino, jannadiisana Allah inoogu bishaareeyo. 10kii dambe ee bisha Ramadaan baa caawa inoo bilaabmaysa. Ilaahay leylatulqadrigana hayna waafajiyo. Akhii wa ukhtii, ma rabtaa salaadaada in la aqbalo?
Waxaad aqridaa ducadan. Rasuulkuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofka aqriya ducadan markuu habeenkii soo kaco uu soo tooso, dembigiisa waa la dhaafi. Hadduu Ilaahay wax weydiistana wuxuu weydiistay waa la aqbali. Haddii uu istaago markaad soo kacda sariirta ka kacdo oo uu weysaysto oo salaad uu galana, salaadiisa waa la aqbali. Waa garanti rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidku waa saxiix. Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam oo Allah uu leeyahay wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, baa wuxuu ku leeyahay haddaad weysaysato ood salaad tukato, salaadaada waa la aqbali. Ducadu waxaa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Aan ku celiyo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Ducadu waa intaasoo isla socota. Haddaba ducadaas naftayda iyo taadaba waxaan u dardaarmi, waan hubaa waxaad ugu jeceshahay inuu yahay salaadaada inaad ogaato in la aqbalay. Waana howl Allah subxaanahu wa tacaala la jirta, innagana arkaanteeda iyo sunanteedii baa layna raaciyey inaynu la nimaadno. Laakiin middani waa mid rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii ducadan aad aqrido markaad soo kacda habeenkii eed hurdada ka soo kacdo, ood intaad istaagto weliba weysaysato ood salaad tukato, dembigaagana waa la dhaafi, waxaad Ilaahay weydiisatana waa lagu siin, salaadaadana waa la aqbali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu hadeeyo oo Allah hayna karsiiyo. Ikhwaani, halkan waxaan ku baranaynaa duco macaan, jawaamiculkelim iyo ereyo waaweyn oo macno badan keenina ku jiraan. Rasuulkuna baray sala allahu calayhi waaalih wasalam xaaskiisii uu jeclaa, waa Caaisha radia allahu canha. Licilmin bihaa, wax uu ku og yahay ayuu ugu tawjiihiyey Caaisha ducadan inay barato, si gaara ayuu barato. Waxay tahay ducadu inuu yidhi sala allahu alay wasalam: allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullih, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, wa acuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, wa as'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushdaa. Ducadaas waa duco macnaheedu uu aada u weyn yahay. Waa duco Ilaahay lagu warsanayo jawaamiculkelim, khayr oo dhan, kii hore iyo kii dambe, jannada Ilaahay lagu warsanayo, naartana laga magangelayo. Waa duco la weydiisanayo wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed allihiisa weydiistay baan ana weydiisan baa tiri, wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed allihiisa ka magangalay baan alna ka magangelayaa. Waa duco la weydiisanayo Ilaahayo waxa aad ii qadartay, xataa hadduu shar ahaa, Ilaahow khayr iiga dhig oo ii hagaajo. Aan ku celiyo ducadan: allahuma inii as'aluk min alkhayri kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, Wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayh wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, waas'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushda. Ducada, ikhwaani, haddii aad rabto inaad iyadana barato, kitaabka la yidhaahdo Sifatu Salaati Annabiyi lisheekh Alalbaniyi, oo min altakbiiri ila atasliim, sifatu salaadka kitaabka la yidhaahdo, waxay ku qoran tahay bogga 161, 161, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo.
Walaalayaal, maanta duco aada u wanaagsan ayaan insha Allah naftayda iyo tiinaba usoo gudbinayaa. Waa duco rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nin aqrinaya markuu maqlay, 30 iyo dhowr malag ayaa u kala baratamaya oo u tartamaya koodii qaadi lahaa. Ilaan acmaasha fiicfiican kor baa la geeyaa, waa loo qaadaa, kelimada wanaagsan Allah loo koryeelaa. Marka ducadaasi waxay ahayd markuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam maqlay isagoo oo salaada tukanaya, rukuucda marka laga tooso, ictidaalka la galo, samica allahu liman xamida la yidhaahdo, yaa nin asxaabta ku jiraa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadaasuu aqriyay. Aan ku celiyo: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadaasuu aqriyay. Markuu rasuulku salaada ka baxay sala allahu calayhi wasalam buu yidhi: yuu ahaa ninkii aqrinayay ducada hadda? Nin saxaabiya baa yidhi: aniguu ahaa. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo tartamayoo kala ordaya koodii ducadan qaadi lahaa bay u kala baratamayeen. Yaa subxaana Allah, waa ducadaas aan aqrinay. 30 iyo dhowr malag baa ducada u tartamay. Acmaasha wanaagsan Ilaahay baa loo geeyaa inuu camal fiican yahay, loona kala baratamay. Waxa fiican waa loo kala cararaa, tasaabuq baa loo galaa. Marka sidaas ayuu rasuul ku tilmaamay. Qofnowna yayna kaa tegin marka aad ka soo toosto rukuucda eed samica allahu liman xamida aad tiraahdo, inaad tiraahdo: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi ee Sheekh Alalbani haddii aad haysato, waxaad ka fiirisaa beijka 120, in sha Allahu tacala. Jazakum allahu khayr wbaarak allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat.